Maanta ana hadda moralkayga, kartideeda, geesnimadeeda all waa fiican tahay. Caawa ujeedin garana loo fadhiya olna xishoonaya, ma fahanteen? Fahanteen? Gymka wuxuu u fiican yahay almiitada qofka biniaadamka maskaxda u dhisaysaa. Mida kale, hadaad waxaan ii sheegay, hadaad waxaan ii sheegay, kaali waa ku salaam, kaali baraa waa ku salaam, kaaliyow niyow topicgaaga maraa dhegeysanayo waa ku jafaa xoogo yar. Maalida lifekaaga ma soo qabsan karin, haddina aan dad soo qabto mar waa iska sheekeynayaa. Dadka dhan waxay rabaan la soo qabta, ma ogtahay? Kaaliyow marmaan kuu sheegaa, kaaliyow gabar Jarmal joogtay waxaa tiri aan shukaansanay xoogo yar iyo haddaa ishukaansateen iyo gabdhaha ama gaal ha noqoto ama muslim ha noqoto ama Jarmal ha noqoto ama Soomaali ha noqoto, gabar waa gabar, qalbiga leedahay, ma fahanta? Qalbiga gabdhahana waa la dhooraa. Qalbiga gabdhaha masaakiin waaye, iska waxaa waaye, ani ma dhihi kara daciif waa. Gabdhaha kartiya leeyihin, ma fahanta? Gabdhaha kartiya leeyihin, gabdhaha go'aan leeyihin, gabdhaha balan haddaa la gasho WhatsAppka kaa qabsoo qabanaa xoogaa ku jafaa. Dhegeyso, gabadhan gabdhahan haddii balan kula galaan, wallaahi balankaaga ma bixi maayo, ma fahanta? Nin rag inuu balanta kaaga bax waa suurtagal. Gabadha fiican, aqliga badan oo kartida leh balanta kaagama baxayso. Gabdhaha qalbigooda la ilaalishaa, ma fahanta? Ma fahanta? Horta midaa dadaa waxba ka aqoon iska soo qoraya, niyaa isbaara ku taal, niyaa nin raga wax dhigta, ma fahanta? Abtilii waa ku salaamay, abtilii, abtilii, abtilii. WhatsAppkan kaa soo wacaa. Su-aalaan weydiinaya maanta, ani haddaan qof xun ayay fashion soo dhow, maanta ani qof xun haddaan ahaan jiray, kasoo qaada Somaliland waalihiin oo dabali, haddaan lacala qof xun ahaan jiray, haddaan maanta qof fiican noqdo, fiicnaashaan maa lagu taageeraa? Waa sax. Haddii maanta aniga dadkan warkooda aan dhegeysan lahay, ma fahantay, wallaahi waa kusii waalan lahay. Qof walbana wuu xumaan karaa. Haddii la xumaato duruuf ogey karto. Maanta qof xumaa jira maanta fiicnaan kara. Ya qof maanta qalad Ilaahay wuxuu raali ka yahay hadduu maanta qof bini aadam u qaldamo. Walaashii waa ku salaamay, gabadha baabajeyga. Haddaa maanta qalad aa gasho, qaladkaaga aa kasoo laabataa, dhad Ilaahay too maanta qaladaan galay, Ilaahay qaladkayga cafi, wuu cafinaa. Marka Soomaalidan waxbaa ka qalda wax badan. Aniga qof iska baashaalo oo marka iska daaya waxaas. Qofka keliya oo guuleystay, queen of the queen, waa mahadsantaha baan. Horta gabar halkan waxaan saaxiib ka nahay Amiirilo. Lifekeygana mar walba way soo gashaa, way fiirstaa. Intaan ku walaaloonay walaashay, hooyadii aabbiya dhashay wax ma dhaamaan, friends waana weligii luuq uma galin, eedan ima soo galin. Hadday guuleyso iyo guuleyso ka badan isma dhahan, ma fahanta? Hooyaday aabbey wax dhashay wax ma dhaanto. Waa gabar geesiyade, gabar fiicane. Dadka walaala Soomaalidan labada qof walaaltinimada ku heshiisa ama qof walaaltinimo kula hadlaayo waxay u moodaan wax sexuality marka laiswasaya, ma fahanta? Baahiya hayso, haddii adi baahi ku hayso. Thank you abay, thank you. Daar Calasow u sheeg, maxaan Daar Calasow u sheegaa? Ana afkayga suu ku dhaca maanta maxaa u baahanaa? Quruxdaasaan leeyahay, ma fahanti? Quruxdaas, caafimaadkaas, Xooggaas dadkan guuldaradoodu waxbis waxaa fiican inaanay heer gaar ma fahanta. Cabdalla guuleyso bro, aniga waan bilaabay iscaatayntii, thank you. Marka qofkii qalad iga sameeyana meeshaan maxkamadeedu waa tanaaniyo dadkan oo meel walba u daadan. Cabdalla Buurana calaacalka iska dhaaf, gymka keliya. Mararka qaarkood gymka waxaa la rabaa dhibka ku soo gaaray nina hadda sheekaan ii sheegaa, sheeko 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 sheekaan ii sheegaa. Nin Afrikaan ah ana ayaantan shuluqiintan fiirsadaa moogta, shuluqiinta qaabka u caatoobeen viisajkaasaan fiirsadaa. Horta niyo hadda nima sheegaya, niyo anagu kala fireynaysin. Sheekani sheega, sheeka adma kugu dhacda ay dhehaysin doofaaraatiin, anaa igu kala fireynaysin. Sheekada Cabdalla adma kugu dhacda ay dhehaysin. Okay, sheekani sheega. Nin wuxuu ahaay ilaa beer community 350 kiilo ahay, Maraykanku jooga, takhtar oo macalin gym sida ana oo kale. Macalinkii waa aragteen, orodkan igu qasbo markaan daalo inuu dhowriyaa kac, inuu iriixo, orod idho, orod orod, guulaan rabaa Cabdi orod oo aragt saas kol ula shaqeeyaa. 3 bilood 40 kiilo ku xisaabtamaa saddexda bilood, ma fahanta? 3 bilood tababar siinayay. Tababar markuu siiyey saddexda bilood waxaa laga riday 40 kiilo, 40 kiilo laga riday. Macalinkii mar keligiis ma daba taagnaanaye, oo nin shaqa leh waa dad badan cayilin oo caatee rabaa. Wuxuu sameeyey guriga dhan kaamara ku xiray, finjeerka kaamara ku xiray, qolka kaamara ku xiray, meel walba kaamara ku xiray. Waxaa la howshaada tababarkaaga waa lagu siiyey, saacad halkan loo soo dhigay, alaabta ku almiiteena inta loo soo dhigay, cuntada dhaayatka finjeerka ugu jirtaa, si wax loo sameysan waa la baray. Nin wax la hore u soco. Ninkii 3 bilood kabacdi macalinka imaada haddana wuxuu u maaday ilaan kaamarada security wixiina macalinka ahaaye. Wuxuu u maaday ninkii afartankii waxaa ka dhacday 20 kiila ka dhacday. Waay Allah, sabab bish saddexda bilood hore soo makaa dhicin Allah 40 kiilo? Waay saddexdan bilood ka 20 kiilo u dhacday, sabab maxaa samaysa? Wuu inkiray, wuu inkiray. Kabacdi haddana macalin baaritaan uu sameeyey, wuxuu ka helay finjeerkii acid. Acid dalla warayaan bulbul waa ku salaam, waa kusoo wici doonaa. Wax acid dhahayo ka helay, acidka ka siisin koolada iyo waxaasuu ka helay. Wuu ka qabtay, wuu ka daadshay ninkii. Waxyaalaha aad jeceshaha waxaa ka mid ah idinka Soomaali haddaan xalwadu waa jecelnahay, buskudku waa jecelnahay, shukulaato waa jecelnahay. Gabar halkan waa ka xaman doonaa, gabar aan arkay gymka dhigto. Maalin maalin ka mid ah waxay okay, fariinaan ku wareer loo filo kay diyaar waa follow kusoo leeya. Wuxuu sameeyey macmacaankii iyo hilibkii iyo wuxuu jecelaay dhan aa inti lagu soo raro bac lagu soo shubo, alla soo qaad, soo soco, hid liiqliiqato qof marab gees, lugta inta dhig, lugta inta dhig, ha ha ha. Intaasoo kilomitir markuu socday aa wuxuu sameeyey meelaa la keenay ka tuura lah, waa ka tuura. Markuu ka tuuray macalinka uu ka tagay. Wuxuu dhaha maanta adiga macalinka waddu ku tusaa, wuxuu ku leeyahay wadadan ku soco, wadadan ku soco. Wux alla wixii macaan uu jeclaa dhan buuraa laga tuurnayo. Marka qofka baniaadanka go'aan u yeeshaa la rabaa. Wuu ka baxay. 3 bilood ka bacdi haddana imaada macalinkii, wuxuu imaaday 40 kiilo soo ka dhacay. Meeqaa la isku dhahaa? 41, 22, 40 kale, meeqaa la isku dhahaa marka?
Thank you very much. Isku day live goalka noo qarxiya xarfaanay, live goalka noo qarxiya please. Live goalka noo qarxiya 100, yes, 100, 100 kiilo iska ridi. Macalinku wuu umaad, wuxuu dhahay waay marka koowaad anaan kula joogo 40-aan ridnay, marka labaadaan ma aan kaa maxana waxaa riday 20, markaan hadda kaa maqanayana 40. Isku rid 100 kiilo waa. Maxaa samaysaa la noo sheeg. Marka wuxuu dhahay cuntadaa xadi jiray, wixii macaana cuni jiray waa xadi jiray. Aniga marka qorshaha ani ii degan waan ii sheegaa waxa cuni kar horay dadka isqalaayo. Yes, dadka isqalaya jooga Cabdulla aragta. Aniga marka qof cayilka horta ma fiicno, runtan ii sheegaa. Inkastoo aan iska jeclahay markii aan dhamaysto howsheedan ka sheekeeyo waxyaalo badan, dhaliil badan leh, dadkana ku caayaan, dharkana falxuma ku noqotid, qof walba ku quursadaan, qof kasta jecel iskaa bahdilaan, ma fahantay? Go-aan inaa leedahay muhiim, go-aan ma leedahay. Hadda saaka aan cunto dhaayadan soo cunay, waa soo almitee, caaw caaw ma bixin, waa soo fasax qaatay, ma bixin. Laakiin deen dukaan deen oo kale waa lagu leeyahay. Amitaas amiiradeeda soo galasho ku taagan qalbiga. Marka thank you Nader, waa ku jeedaa isbedel weyn ayaa kaa muuqda. Idinkana waa iga waasheen, Cabdalle isbedelaa kaa muuqdo. Insha Allah idinka Ilaahay wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn, waxa Ilaahay raalli ka ahayn wax ku hagaagaya ma laha. Midda kale, ayaantan waaba i cayuunteenba, ayaantan waaba i cayuunteenba. Annaba saan usoo galaya shirwaal gaaban usoo xiranaya, shirwaal gaaban saan usoo xiranaya, lugihii waaba ga cayuunteenba. Marka waxaa dhacday macalinkii markuu uu dhahay 300 iyo 300 gile, guushii meesha horta waxay ku raacday ninkii ku raacday. Waxaan lagu dhibtoon oo lagu rafaadin lama gaari karo. Hadda aniga targetaa noo dhigan, Binta Cabdullaahi soo dhaweynaadan, targetaa noo dhigan, taarka goola noo dhigan, halkaasoo ku qoran yahay. Maalba inta kiilo had dartaan waxaan rabaa inaan ka dhabeeyo 20-ka kiilo aan balan qaaday bishaan inaan ka takluuso. Abaay, muxuu qofkan wuxuu soo qoray? Miisaanka maalooba Cabdallah soo dhigay qasab waaye, sababto ah dad badan oo shuluqiinaa jiifka kacay, qof walbana way la xifaaltamaa.